Sharcigiisiyaa lagaa rabaa, sharcigiisii aa lagaa rabaa. Caaishana geerideedii warqadihiyaa lagaa rabaa. Waa weyse sowma caawo alla hadduu dherag u dhintana, dherag hadduu u dhintana, calayka dushaada waa. Gangistaraad ka adeejisay, xabada ha loogu madaxa laga saaray, ha loo hanjabaa tiri, maskaxda ha lagu dhufto hooyo wax imow baraha bulshada. Waxaa la sheegaayo beenee. Shalay Hana Abuukaraad aad dabada la gashay, Daahir Calas waa dabada la gashay, Malyuun Rablaa dabada la gashay, ina Nuur Dudublaa dabada la gashay, Qaasinaad dabada la gashay. Muslimiintu xayawaan ma aha. Waxaa nagu yaalla waa sujuud. Waa fahantay ina adeer, waxaa kaaga filan war wixii dhici lahaa waa dhaceen. Yacni xaqaan isku leenahay, dad wada dhashayaan nahay, cafiya masaabax, qalad waa dhacaa, intaan ilaahayn waa qaldantaa, waa fahanta. Laakiin reerkan dekan daakan, yani aniga waa dhalaa, gusaa igu yaalo haddaan rabo, laakiin yacni canugaad dhashee dile, mid horaa u dishay, kii kale haddana ku daree miya? Lagaama yeelaayo. Yenti yenti adiga walaalkaa Cawil Basakumi, Axmed Xiirey iyo aabbaha waxaa laga rabaa, laydinka rabaa, haddii tol, hadday rag yihiin, waa inay ka soo hadlaan arrintan. Ishay ka daawaaneen, waa kula wadi jireen. Aabbaha waa kii iyadoo yar yar oo ku yiri iga daadi, hadday caano u dhintaan waa laga qabsanaa, gurigayga ma keeni kartid. Waa kii yiri ha la iga furo ee nin wiil cadaawo igu ahayd dhale oo igu qabiil ahayn ee ninoo ilma adeer yihiin wiilkiisa kugu daray, raaliyaa ku ahayd, ilmahaada lagaa daaji, aabba iga qalayaa dhihi kale aad dhihi kartid, ma kaa soo daba ordamay, waa kaa danaysta. Ilmahan dad kalaa koriya, aniga adiga ahayn, for no reason. So waxaa tahay anuu ma raba inaan ku caayo. Cimrigay miyaan YouTube iyo TikTok iyo adduunka kaa sheega? Waa maya. Hadda iyo dan back off. Haddaad dib dambe aad gangster iyo nin iyo qaniis iyo Cumar Shoole aad ugu soo adeegsato, diina wa rabbulkacba, diina wa dadna noolaa u dhimanayo. Ciidda kama dhalin wiilkaaga. Aabbahay 11 u dhalay, anun ku ah waxay dhaleenaa 100 kor u dhaafay. 14 wiil miyaa mase 12 wiilna aabbahay, sideed wiiloo ayayday Barey Xalana dhashay iyo Dhuxulow iyo Yuusuf iyo Cali iyo Cabdi waxay dhaleen 12 awoway dhaleen. Iska daa ilma adeerada kale iyo dadka kale. Qof dad waxaana landheeraa waa ogtahay, kuma weligay ma sheegin, mana ku faalin. Waa fahantay? Ahalnimo qaraabnimo waa shaqay weysay. Please, runtaa laguu sheegaa. Reer dhanaa rabta inaad dabar goyso. Hadduu dhintay wiilkaa quruxda badan, wiil ma haysatid. Anu waa dhali karaa, caawaan dhali karaa, laakiin adiga gablanaa tahay, hadda kadibna dhali maysid. Waa fahantay? Kansaraa waxaa lagaaga jiida minkii, waa la socotaa. Ma raba inaan galo afaarahaas. Maxaa keenay listaanka carabka muslimiinta, habaarka ilaahayo lagu leeyahay? Intaasna annagaa naloo ducaynayo. Please, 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 toddoba fac oo socda habaarku, asaga ha ka habaarsan, habaar ha uga tegin. Please, soo bax ama imow ama private culumaa kuu imaanee. Shalay Umuhaatul Khayr aa ku soo wacday, wiilkan ma ilmihiisaad ku xuree, ma ilmaha caasi waalidiinka dhige, waxay igama gelin, American u socdaa ha tiri. Banaatul Muxsiniin aa ku soo wacday, waxaa tiri waxba igama gelin. Dayuufatu Raxmaan, Caasho Sandhool, gabadhi Xawaadlaha ahayd aa kugu xirtay groupkii Denver, wacdi gabadhiisa iyo Xaajiye Faadumo, qolalkii Banaatul Muxsiniin. Waa diiday, Amerikaan u socdaa. Amerikada maku tagi weyninoo ayaga sharci la'aanaa dhigtay, anigana waa i dhigtay. Sanadana waan kuu soo xirnay, ilaa haddana waan xiranay. Ayax tag eelna reeb, xagee qayaa kaa cafinaa qiyaamo, insha Allah, biidni illahi alkariim. Asxaabay sheekaysta marka waa ka degay. Waxaa naga dhigtay mucsar, waxaa naga dhigtay yacni mucle, waxaa naga dhigtay mashaqayste, qof aan shaqaysan karin. Sharciyaan lahay, waa ka shallaayay haddaan maalintii aan ahaa lahay qof xun. Naa naga tag, ilmiyaa jaladaadiseed intaan kaa soo waco Syria aan walaashay waco oo lambarkeeda ku siiyo oo kaar ayada ku shubo, wax ma haysataa ku dhaho, qadaamay walaalkeed base kuma u tahay.
Yaa qadaamanima loo qaatay ay ku soo wici jirtay, ilmaha kula xiriiri jirtay Etoobiya iyadoo joogto. Baahiya baahiduu dhasho kuma dhihi karo. Waa fahantay?
Salaamu calaykum, Maxamed.
U socda. Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkii, hadal badan ma qaba aniga. Waan kuusoo duceynayaa in Ilaahay maaragta muraha sakhiro. Halaan ku codsan lahaa, sonkorta anaa qabo. Sonkorta markay up and down aad kaaga noqoto, safarka ha isku halaynin, dhiigga fiiri, dhiigga fiiri, insha Allah.
Haa, maya maya, mashiinkaan fiirina hadda way soo degtay. Daayaan carooday, cirkay aado.
Ma inta badan mashiinka waa i dhiba aniga, marka aad ha isugu halayn, dhiigga fiiri, insha Allah.
Asalaamu calaykum, Maxamed.
Abaay, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Daawadow, horta Ilaahay subxaana qaadire sujuudan kuugu duceeyey. Islaamka ummadana oo Maxamedna way kuu soo duceeyeen. Maanta iyo habeenadii hore saanaa usoo jeeday, farxadeeda lama soo koobi karo. Qof qalbigiisa nadiifaa tahay. Ilaahay waxaan kaaga baryaani sujuudda. Dadka hadalka badan iyo murunka badan iyo ma geli karo. Maantana farxadeyda lama soo koobi karo. Alxamdulilah, alshukru lilah. Adigana waxaan kaa rabaa hal aan ku dhahayaa. Waxaan ku dhahayaa, Maxamed Daawuudow, sabar. Waa sabartay, waa soo rafaaday, waa soo jabtay. Alxamdulilah, alshukru lilah. Ilaaha mahadi iskale. Wax walba oo kugu dhaca Ilaaha kuu qoray. Wiilkaaga maanta waxaan ku faraxsanahay inuu ku dhaho, "Aabow, ilmanima i qaaday." Alxamdulilah, alshukrulilah. Wallaahi maanta Ilaahaan u baryay ilaa iyo muddo badanaan ani aan kaa aamusnaa oo maxay aheeday Ilaahay kuu baryaayay. Baryadii oo ummadda islaamka kuu duceysay, Nebi Maxamed, way kuu dhalatay. Maanta waa ujeedaa wiilkaaga agtaada fadhiyo. Waxaan Ilaahay kaaga baryayaa in oo adiga isagaa isu imaataan. Intaasaa ii dhiman, inaa adiga asagoo is ag fadhisaan inaa arko aa iigu farxad badan. Waxaa kaloo maanta aa fariin u dirsanaysaa say wallaahi qof kale ha isku hadlaynin. Dhalinyaradii oo qabiilka lahayn oo say wallaahi ahaa oo daacadda ahaa oo hooyadooda iyo aabbahooda aan hataa maxay aheede been sheeg aana ka yeelaynin, ani kuwaasaa meeshaan fariin ooga diraya, kuwaasaan fariin ugu diraya. Wiil da'diina waaye, qabiil ma yaqaano, wuu rafaaday asagoo yaraa. Maxay aheede maanta wixii asaga oo loo soo sameeyey haddaa ka sheekeynayay ee wiilasha da'diisa, ee gabdhaha da'diisa, ee hooyooyinka naxariista badan, ee kuwa qaacimiinta ahoo qalbiga ka xanuunsan ani ma sheegaayo, kuwa oo ilmaha yaryarka dulminayo ma sheegaayo. Waxaan sheegayaa kuwo qalbiyadooda wanaagsan. 20% xun, laakiin 80 way fiican tahay. Soomaali way isu gargaartaa. Aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Ani kuwaasaan fariin u dirayaa. Aabbayaal fiicanaa jiro, hooyooyin fiicanaa jiro, gabdho fiicanaa jiro. Waxaa kaloo meeshan gurmad looga baahan yahay hooyo weyn, hooyo yar. Say wallaahi yaan dhahayaa, ani ma dhahaayo maxay ahayd dadka kale ma dhahayo. Wiilkan ha loo gurmado. Maxamed Daa'uud sidii wiilkiisa loogu keeni lahaa oo garabkiisa loo soo istaajin lahaa, safaaradaha loo daato. Adduunyada le walaal lagu yahay, aakhiro walaal laguma ahan. Xoolo adduunye wasaq waay, way dhammaanaysaa. Waa loo baahan yahay. Waa ujeedin Maxamed Daa'uud sida loo dulminaayo. Qof kasta uu waxaa annaga waxaan dhahnaa kurtunka hadduu jidka ku yaalo qof kasta ku quusiyaa, ma ogtahay? Maxamed Daawud, Ilaahay waxaan kaaga baryaa inuu sokortaada Ilaahay kuu dejiyo, salaadaada iyo maxay aheede raxmadaada iyo wixii qalbigaaga ku jiro oo bannaanka isaga saaraysid oo iska bixinaysid. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa islaamka ummadda Nabi Maxamed xaqa Allaha tuso, kuwii Allihii abuurtay ka cabsadaan Allaha tuso, kuwa dadka dulminaya daalimiinta ah haddii la dhihi lahaa waryaa dulmiloowaa tahay, dadka daaqadaha looga daadan lahaa. Qof qof dulmiya lama arki lahayn, laakiin dulmigayaa waxaa waaye raalli la isaga noqday. Qabiilaa dadka lagu dulminayaa, qabiilaa loogu hiilinayaa. Waatana tan maanta qurbana soo dhigtay oo ilmihii iyo waalidiintooda lakala tuuraayo, ilmihii yaryar waxayna ayaga ahayn dheh la leeyahay aabbaha. Wallahi daa waxaa iigu qarac barneed 15 sano aabbahaaga ha xirnaado, 5 sano leh ooga dhig.
Waa idin salaamaya, waana idinku dahay. Maxamed Daauud, waxaan kula daba taaganahay duco. Waxaan rabaa maalin kale haddana waxaan rabaa inaan soo qabsado adigii iyo wiilkaaga oo isgarab taagan. Wiilkaygana fariina inta ooga diraya: habaryarow, wiil baariyaa tahay, wiil qalbi fiicanaa tahay. Aabow, aniga waa yaraa, qaladaa iga dhacayaa dhahday. Wallaahi waa ku faraxsanahay, wallaahi waa ku faraxsanahay in wiilkayga camal waaye. Habaryarow, waa kuu duceynaya.
Luuley Marka hana abuukarla u tegayso, ninkii Denver joogay America looga qaadaa, Sweden aa ku hogaaminaya.
Taas habaar taas islaamka.
Saandhe Saandhe aabahaya daqraydhe aabahaya.
Maxamed Daawud.
Ha.
Taas iyo kuwa kaloo la socdaba, taas Ilaahay subxaan qaadir eh xisaabtiisa ha soo daahdo, ha soo
Hanana u sheega, hanana waa kugu soo socdaa saa baraha bulshada ku joogi lahayd.
Haa, marka waxaan leeyahay hanoy, ilmadad waa rafaadis.
Hadda ilaa Hadday daba socotaa ilaa hadda.
Ilmihii waxbarasho loo geeyey maxay aheedee way dulminaysaa. Ilmihii waalidiintooda inay wax usoo bartaan rabaan waa ka dabagelaysaa. Ilaahay subxaana qaadir eh xisaab meelay jirtaa. Maalinaa maanta ahayn la qatan yahay, la qaawan yahay, labadii mitiraa dadka dambe. Qof kasta markuu qof dhintala wuxuu leeyahay, "Allah, qof heblaa dhintay, ma og tahay?" Aa la isleeyahay. Marka Ilaahay waxaan idinkaga baryayaa hanana islaamka ummadda Nabi Maxamed Allaha ka qabto ilmaha dad. Wallahi wiilkeyga markuu dhahay wuxuu yiri waalidiinta ilmaha yaryar aqligaa laga xadayaa buu yiri. Ilaaha hanana Ilaaha ooga dacwoonay, waalidiinta ay dhibaataynayso Allihii abuurtaan ooga dacwoonay. Marka kheeraan idin rajaynayaa in maalin kasta maalin kalea insha Allah kuusoo qabsanaya oo wiilkaaga kusoo ag fadhiisto, inta kalena waa kuusoo duceynayaa. Islaamka ummadda Nabi Maxamedna Ilaahay nabad iyo naxariis Allaha siiyo. Waana idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaalkii kale ha hadlo, ha qaato walaalka kale uu ku xiga. Malika ma hadle? Malika qaali ma hadle?
Maxamed Daawud abti, waa ku salaamay insha Allah. Iswiiskiisaan haaya wiilkeyga biidni illaahi alkariim, beriyan waxa ugu tuuraa haddii Ilaahay yaraa.
Insha Allah, insha Allah, biidnillahi ilaah.
Insha Allah.
Maxamedow, Follow me back saaxiib, insha Allah waa isla joognaa.
Soconaynaa.
Intaasaa usoo laabtay inaan kuu sheegay saaxiib macaan, habeen bay noo tahay Soomaaliya.
Falogaagan ku dhahay, falogaagan.
Haye Walaal macaan, Ilaahina ha kuu sahlo, waa kula joognaa oo kuu sheekeynaynaa. Waxaan waa insha Allah waa ka raysanaysaa insha Allah.
Ma insha Allah. Walaalayaalo, waxaan idinka rabnaa bahalkii ahaay caawinaadiinaan rabnaa. Caawinaadu af keliya ma noqoto. Shaashadoo dadku garaacdaan, sheergaraysku waa sadaqo, shaashadu yacni wehelku waa sadaqo. Xataa walaalkii ku daawada waa loo mahadceliyaa. Kii maxaa la yidhaahaa, lacag keliya ma aha. Kii xaqa iyo baadilka haddaan qaldanahay sharaabki dhaha waa sadaqo. Kii i qabta, kii haddaan qof dulminaa iga qabta, haddii lay dulminayo igarab istaaga. Yacni intaasoo dhanba waa sadaqo insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaa samaysaa bahalkii ahaay, xaqa weligaa ha loo dagaalo. Ani weligay xaqa u dagaalami jiray, waa igu dhacday, waa lay dulmiyey, waa dad oo waxashiinaha joogo, waa joogaan kuwa shalay xiray, laakiin waxaa ku waajibta maanta diyadii dhiigayga, dhiig boqolkayga Caaisho waxay diyo u lahayd iyo wiilkaan diyadiisa. Waa noolna annaga, annagu gubanayo haraadnay, gasiiniyo gogol baa weynay, gasiyo cudunoo bislaanay, hagaagaada yarayso. Hadduu reer gabagaboobo, gurbaadkiisuna xumaado, waxaa gabaya boode xilguda oo garasho yeelo ahay. Marka waxaan helay dad waxasha, dadkaa maanta haddii la qabto wax badanaan baryaay, soo fadhiista, soo fadhiista, ani heeraan quustaan gaaray. Laakiin intaasaan idiin sheegaa, qofka aniga maanta i dhibaateeya adigana waa ku dhibaateynaa ama dariska u dhibaateynaa berri. Haddii la yidhaha hala qariyo, qabiil ha lagu qariyo, waa xun yahay. No, ilmaha baahida ay ku dishay, aniguna aan xabsi ku jiro, ka waran ee cuntada inta lagu karsado ilmaha lagu xambaarto, ilmo waaweyn oo dameero le leeg, ilmaha i xambaar, xaarka iga dhaq, gabar yaro oo aabba lahayn, hooyo lahayn, yaa looga cabsanaya haddii la fuulaayo? Gabar aabbaheed aad xabsi dhigtay, aad xiraysay, guriga keensatay, jaceyl maa u qabtaa?
Oo ajaanibka ah waxaa sixiraa dhakab lagu siiyey. Caaisho geerideediyaa loo baahan yahay. Hooyo, ilmahan hooyadooday, hooyo, soo fadhiiso baraha bulshada ama imow meel kale. Garan haddaan wax kaa dhibay weligay, eray xun ku dhahay xataa sheeg, daraabo xunaha waa qaldan tahay, igu caddee. Kitaabkaasaan aan ku marsiinaa, kitaabka jaamaca aan ku hordhigaa. Ma fahamti? Haddii aan weligay kalaan xun xataa ku dhahay, inaan wax ku tara mooye. Laakiin aniga waxaa iigu abaalgudday intaan xabsi galay, nin islaameed u dhiibtay qoraalkaadii oo dhaanan hay, aad carruurtii ma rabna aabbaheen dhaha, adeeraan la joogaynaa, aad igu miinaysa. Kan soo baxay oon adareyskayga haddaan ku sii lahayn, ma xabsigaa la iigu keeni lahaa? Dulumka aad samaysay, xerkaha aa maleegtay, maa warqado adiga aad Sweden ka soo saxiixday koobigooda la iigu keeni lahaa? Waa maya. Haddaanan kugu xariiri lahayn, ilmahan kuma yaqaaniine, wehli oo baro internetkan freega, telefoonkan freega u fur, la xiriir, haddaanan ku dhihi lahayn, ma xirmi lahay maanta? Waa maya. Asxaan ha falin, shar kuma timaadeen. Markaa xabsiga ka soo baxay iyagoo nin islaameed oo ajaanibka ah oo weliba jareer iyo jileec ay u kala dhasheen, xataa isku jinsi ahayn haysto, aan inta kuu imid ayaa waxaan ku iri bahalkii ahaay, naheedhe, maxay tahay dacwadan la ii keenay oo xabsiga dacwadan kaa socota maxay tahay? Ma waxaa rabtaa in sharciga nalaga qaado oo homeless aan noqono? Markaasaa tiri sharciga wax yaraa dib la idinkaga dhigaa. Ma kugu calaacala maalinta? Waa maya. Maxaan kuugu jawaabay? Maca salaama, maalin kalaan ka hadli doonaa. Intaan ku baray walaale, ilaa nin meel cadda meel, yacni nin jiifkaada u jeedo jooggaada looguma daro. Nin meelu caddaha meelu ka madow. Fiir indhahayga say sokorta u dishay. Xabsiga sokoraan ka soo qaaday, aragtidayda daciif waaye, commentigaas ma aqri karo. Sababaad u ahayd maalinta qiyaamaha iga ka fujinayo, Ilaahay ma kugu daynaa? Waa maya. Sokoraan qabaa, caloosha halkaasay i tagtay, sixir, gantaalo, wax walba, maskax, dabaq inaan kasoo boodo, labada lugood bash, aad sabab u ahayd inay gabadhaadu nin islaameed guri ay uga shaqaynayso, ay ku baahato xorriyad iyo aabaheed. Hadalkaygaa dheeraaday, socda, macalish.